Waxaynu ku jirnaa ayaamihii la aqbalayay ducada. Ducadeenna Allaha aqbalo, dadaalkeennana Allaha suubiyo, diintana Allahayna waafajiyo, ha nagu sugo. Aayadaha soo socda suuratu Ibraahim aakhirkeeda waxaynu dhegaysanaynaa nebi ambiyada ka mid oo nebiyadii u fadli badnaa ee Nebi Ibraahim oo ducaysanaya. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytuka almuxaram rabbanaa liyuqiimuu asalaa ilaa aakhiri alaayaat. Ilaa 9 jeer buu rabbi, rabbanaa, rabbi ku soo celcelinaya. Marka waxaad arkaysaa baahida aynu u qabno ducada. Kol hadday ambiyadii ululcasmiga ahaa ee u fadliga badnaa sidaa u ducaysanayaan. Marka ugu horreyn ducada xukunkeedu waa waajib, waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibka ah ayna saaran. Waa Ilaahay baa ina amro yihi udcuunii astajib lakum, amar buu bixiyo ibarya buu, anna waxaan ballan ku qaadaya inaan idin aqbalo. Ducadu xikmad bay leedahay oo xikmadda ku jirtaa waxa weeye balaayada ku haysatana inuu Ilaahay kaaga dulqaado, ta soo socotana kaaga joojiyo. Cibaadadana waa ka mid. Adducaau huwa alcibaada, waa xadiidkii saxiixa ah. Cibaadada laftigeedii weeye ducadu. Adducaau mukhu lcibaada. Mar kale cibaadadu waa ducadu waa dhuuxa cibaadada. Shay walba dhuux waa waxa asalka ah. Waxaa markaa aynu u soconnaa dhowr qodob inaynu ku sheegno aadaabta ducada si aqbalkeedu u dhowaado iyo ijaabadeedu. Amarka Ilaahay in aynu qaadanno subxaana wa tacaala. Waxaa kow ka ah in Ilaahay keligii la baryo, sidaa aynu arkayno mar walba Ilaahay cid iskuma lamaanaynayo. Ilaahay wuu ka wen yimid cid lagu lamaaneeyo. Haddaad Ilaahay cid ku lamaanayso waxay ka dhigantahay iguma filla. Ilaahay iguma fille eh hebel ama heblaayaan ku kabaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii waa keligii, udcuunii astajib lakum waa keligii, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa keligii. Wax kale lagu darayna Ilaahay iyo oo hebelowdii Soomaalidu halkaasay ku hadhay. Ilaahay iyo awliye hebelow ayay odhan jireen. Awrkeenaynu ku kicinayna. Ilaahay awr iyo ariba uu kugu filan yihi subxaana wa tacaala iyo wax ka badanba. Taas waa mid, waana aadaabta waajibka ah. Aadaabta waajibkaa waxaa ka mid a inuu dee qofku xalaal cun yahay. Xadiidkii saxiixa garanaysaa nebigu wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu xaaraan cunayo, ama dharkiisu xaaraan yahay, ama dhuunigiisu xaaraan yahay, ama wuxuu cabaya, ama wixii lagu soo koriyey, dee sidee loo aqbalaya? Wada haysaan xadiidkii 40 ku qoran. Fa annaa yustajaabu lidalik, sidee looga aqbalaya buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana halka laynaga raacay intay u badantahay maanta, intaynu liqliqa badino iyo qaadqaadashada ayaynu odhanaynaa roobkiibaa di'i waayayoo balaayadiibaa kici weydayo dalkiibaa isbedelayoo waa dalaynu inagu qiiq ku neefnay iyo sun. Marka xalaasha ha la ogaado. Qofku hadduu doonayo inuu mustajaabu dacwa noqdo, qof ducadiisa la aqbalo, waa inuu xalaal cun yahay. Xalaal cun waa inuu noqdaa. Dadkeennii hore dee jeenigaasay iska cuni jireenoo xoolahooda iyo cadkooda iyo caanahoodaas iyo waxaan walaaqane baac mushtariga iyo khiyaamadii iyo balaadaas way ku yaraayeen. Markay Ilaahay baryayaan markiiba waa loo aqbali jira. Aadaabta ka saddexaada waajibkii waxa weeye in markaad Ilaahay baryayso dembina ha ku ducaysanin, qaraabo goysnimana ha ku ducaysanin. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam midkiin waa la aqbalayaa ducadiisa maa lam yadcu biiثmin aw qatiicati raxim. Haddaanu qaraabo goysnimo ku darin ducadiisa ama dembi ku darin waa caam. Haddaad wax dembiya Ilaahay barido ama dadka habaarayso, ubadkaaga, ehelkaaga, ummadaada, lagaama aqbalayo. Adaabta waxaa ka mid a afraad in Ilaahay subxaana wa tacaala la qadariyo, la tixgeliyo. Ata'adubu maca Allah, inaad Ilaahay ka edebsato markaad baryayso. Waxaa ka mid a siyaabaha looga edebsanayo ha saluugin. Ilaahay waanu barinay barinayoo waxbaba naga aqbali waayo. Maxaanu barinay aanu ku celinaa tii hore mu aqbalin. Wuu ku aqbalay adaan ogeyn. Haddaan maanic xaggaaga ka imanoo wax ducada diida xaggaaga ka iman, ama balaayo soo socotuu kaaga joojinayaa, ama aakhiraa buu kugu dibdhigayaa, kolleyba uu aqbalaya, waayo ballan buu qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadaabta waxaa ka mid a inaanu ku raacinin ereyga ah in shita. In shita waa inaanu raacinin ducada.
Hadduu in shi'ta raaciyo iyadana waa lagama aqbalayo. Ilaahayow, allahuma taqabal ducaai in shi'ta, waa xadiidka rasuulka sida ku sugan sala allahu calayh wasalam. Ilaahu ducadayda aqbal haddaad doonayso. Haddaad doonayso waxaa laga fahmaa dee qofaad dirqiyi karto ama xoog wax kaga qaadi karto ama cid kalood ku bedelata aada hayso. Hadduu dooni waayo maxaa jira baa isweydiin leh. Hadduu dooni waayo meel kaloo tagta ma haysataa? Meel kale ma haysid. Haddaba ilaahaaga ha isku taagin, hana isku dhararinine, mar walba ku celceliyun ducadoo ducada badi. Waa adaabtii bay ka mid tahay ilahay aad ka edebsanaysa subxaana wa tacaala. Adaabta waxaa ka mid ah cadamu rafci sawt, inaanad qaylqaylinin. Dad baa salliga la qaylinayo, ducada la qaylinayo, magaaladoo dhan gaadhsiinaya. Waxay u baahan yihiin khushuuc, siiba markaad si gaara u ducaysanayso. Arbicuu calaa anfusikum fa inakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leey waxba ha isdhibina, naftiina marxiya oo u kaadiya, ma baryaysaan mid dhegala ama idinka maqan. Ilaahaa baryaysaan, wuu idin dhow yahay, wuu idin maqlayaa. Adaabtay ka mid tahay. Asxaabtiisii buu nebigu ku waaninaya calayhi salaatu wasalaam sidaa. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid ah asmaadiisiiyo wax waliba, cid waliba afgarashay leedahay. Markaynu doonayno Ilaahay inaynu afgaranno, waynu doonaynaaye inaynu ku bilowno ammaantiisa iyo mahadnaqiisa iyo asmaa'adiisa, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa inaynu Ilaahay ku barino subxaana wa tacaala. Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyo aada u qaaliyahoo wanaag badan buu Ilaahay leeyahay, ku barya buu leeya Ilaahay. Qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu lasmaau alxusna. Alraxmaan Allah kaa doontaan Ilaahay ku barya oo magacyo wanaag badan buu Ilaahay leeyahay, ku ducaysta buu Ilaahay leeyahay. Marka yaa Araxmaan yaa Raxiim, markaad xooga akhrida ducadaba asmaadaad ku daraysa, asmaadaad ku daraysaa, siyaabuhu Ilaahay ku aqbalo ayaa ay ka mid tahay. Waxyaabaha ducada runtii qiimaha u yeelo waxaa ka mid a ama aadaabteeda inaad ka faa'iidaysato. Waa sababta aynu iminka u sheegayne waktiga wanaagsan, meesha wanaagsan, xaaladda wanaagsan, cidda wanaagsan intaba. Meesha wanaagsan markaad joogto ducada aad baad u badanaysa. Baytullaahi alxaraamka iyo waktigaad xajaysa iyo waktigaad cumraysanaysa iyo masaajidada Ilaahay oo dee goobaha u fadli badana markaad joogto ducada aad baad u badanaysa. Iyo waktiyada qiimaha badan sida Ramadaan oo kale, markaad sooman tahay iyo markaad afurayso, waktigaynu habeenkii suxuuranayn malaa dad badan baan ducada xusuusaninba, iyo waktigaa qiimaha badanee aynu kolba inagu soo noqnoqonaya la yidhaha laylatulqadriga, jumcada, waktigii saacatulijaabaha, adaanka iyo aqiimidda dhexdooda, ataxiyaadka marka aad ku jirto, sujuudda, wakhtiyadaasoo dhami waa wakhtiyada ducada la aqbala. Axaadiid kala duwan baa ku soo aroorto nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyo xaaladaadu kolka ay shariifa tahay, xaalad wanaagsan oo qalbigaagu uu soo jeedo oo aada khushuucsan tahay, wakhtiyadaana inaad ka dadka wanaagsana inaad ka faaidaysato oo tidhahda i duceeye. Waxyaabaha aynu kaga faaidaysanayno ducada waxaa ka mid ah iyo aadaabteeda adducaau lilikhwaan, inaynaan walaalaha ilaawin, aynu walaalaha u ducayno muslimiinta ah caam ahaan, iyo kuwa asxaabta iyo kuwa ehelka iyo kuwa wax kuwa tara ee markaa wax kuu kordhiya ama wax kuu siyaadiya ama anfacoodu uu badanya, in iyagana loo duceeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusaya xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa, qofku markuu walaalkii u duceeyo ka maqan bidahri lgeyb, malag baa ag jooga oo wuxuu idhahdaa aamiin walaka bimithil, Allaha kaa aqbala ducada, adiguna intaa aada ugu ducaysay in la eg ayaad leedahay. Markaa malagii saasuu kuu sheegayaa, malaggaa shaqadiisu waxa weeye markaad dadka u ducayso inuu isaguna adiga kuu duceeyey. Malaa'igtana Ilaahay ducadooda wuu aqbalaa. Taana dee wax kharashah iyo wax lacagah iyo wax hawlaho inaga baxayaa ma jireen, ducadii un waa inaad caam ka dhigtaa. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta marka had iyo jeer ay ducaynayaan, waxay leeyihin rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ambiyaduna saasun bay ahaayeen oo nebi weliba markuu ducaysanayo keligii ma ducaysanaya, mu'miniintuu ducaynaya, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Marka aadaabta ilaa toddobada haddii aynu ku dadaalo, waxaa inta kalena waa caam oo way soo hoosgelaysaaye. Ducada insha allahu tacaala aqbalkeeda iyo ijaabadeedu wuu dhowaanayaa, cibaadooyinkii baanay ka mid tahay. Markaa kolkaynu xoogaa joogna waa inaad ducaysato, waa inaad ducaysato. Ilaahayna isagaa ina baray luqadahoo dhan.
Luqad walba isagaa ina baray oo inoo abuuray. Marka luqadda aad biyo gacmahaagaa laga dhargaabaa la yidhi, luqaddaad aada u sugayso haddaad af carabiga garan kari weydo, walaad af soomaaligaad ku ducaysanaysaa, ku ducaysanaysaa, wixii kuu daran ayuunbaad kolba ku dadaalaysaa inaad Ilaahay barida inuu kaa dulqaado subxaanahu wa tacaala. Ducadana dee kolka aad eegta nusuusta Ilaahay wuu aqbalaa, kolka aad eegta tijaabooyinka la sameeyeyna, haddaad taariikhdaada dib u celiso intaasoo jeeroo ducadaada la aqbalay ama cid ku ducaysay ducadoodii lagu aqbalay ayaad arki karaysaa. Marka aadaabta ducaduna waa sidaas. Ducadana aynu badin ayaamaha iyo wakhtiyada qiimaha badan. Ilaahayna inaga aqbalo ducadeena, dembigeennana Allaha dhaafo, laylatulqadrigana Allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi waslm. Subxana.